Haddaan leen ka gadanaayo oon qofka si wax u wada aan ku qanacsaneen, qof Kanada joogaan wacana, waxaa leeyahay qofkaa iigu tag, leenkaanaan ka rabaa, iiga soo qaad dukumentiyada kala saxiixda, miyaan dhihi karin?
Waa dhihi kartaa.
Okay, sababta dadka ay u wada kacsan yihiin oo haddana aan isku fahmi karin waxay tahay, adduunka hadda anaga waa ilbaxnay. Wixii ka dambeeyay dadkeena lacaga meel kala soomaalida inay qeeladii badiyeen. Hadda Hormuud oo kale wuu joojiyey, Dahabshiil wuu joojiyey. Waagi hore lacag aniga walaalkay lacagaa loo dhigay, wiil cayraa keeno dhintay. Waxaan taaganahay wiilkii qolka markuu ii soo galay oo sheekadiisa ii sheegay, xataa luuq iiguma sheegay oo anaa diidayay. Waxaan rabay beri waxa inaan ka dhaarto oo qof weynoo Ilaahay ku xiray inaan noqdo. Ma waan soo geli, waxaan dhaha walaalayaalow, wiilkan qorshahaana wadaa, sharaxaadiisa dhegeysta, ninkii ku qanaco haddaba idinka waaye. Anina qof aan mas-uul ka ahay Ilaahay uumay ma jiro, laakiin warka si fiican u dhegeysta, sidii niiga soo baxdo wax ula xaaltaba. Markaan ku dhaho qofkiina inaan qof xun ahayn oo ii arkaan si runna inaan wax u sheegay. Yacni qofkan saddex shay aa adi wadataa, asna saddex shay wataa, iyo aamin kuma aaminayo, ka tag. Ma aha mahana qof u dirso oo dheh aniga qofaa Canada ii joogo, total qofkaasaa kuu imaanayo, lacagtii kuu keenayo, lacag sidii boorso bac lagu wado ma aha, because
Adi ninkan maadaama uu dadka dhacay, dhegeyso, maadaama marka hore, fiiri, fiiri.
Ugu qoranahay ani adin holana isla joogna, dukumentigiisii akoonka inuu islahaado waay, you understand? Waa inuu isiiya warqad caddeynayo shirkadda uu u shaqeeyo inaan ka saxiya, because leefaan ugu tago.
Adiga dhegeyso, ninkan dadka adi ma bartay? Ninkan dadka adi ma bartay?
Ninkan dadka waxaan usoo dhex geliyay Daar Cali soo dhegeyso, adisaa usoo gasho, TikTok usoo galay, walaalay arrintaanaan wadaa. Qolka waxaan kusoo bartay abaayadii Gorgor, waa kasoo baxay, wuu iga daba yimid qolkayga noo saar, wuxuu yidhi qorshahaanaan wadaa walaalay, qorshahaanaan dadka rabaa inaan u faa'iideey, saanaan wuxu rabaa wixii lacag waxaan rabaa luuqa, wixii oo ma aragto lacag aan ka hadlayn luuqa, laakiin qorshaha waxaan ka sheekeynaa inaan viiso ku wadaayo, shaqo tahay, 2 sano tahay, sharciga xataa ani usoo bixinayo. Waayahay, see u rabtaa? Marka aniga haddana su-aal weydiiy dadkii uu wada maqla intaas oo saaran, waxaan dhahay see wax ku kala qaadeen luuqa maan ahaa, luuqan kuu soo gela, luuqiyan u galay. Wixii ugu yiri i aamin. Waxaan ku dhahay walaalow, 5000 ani waxaan ku aaminayey oo horaa la ii dhacay, maxaan ku kala baxnay? Waayo qof Canada jooga iisoo dirso, xafiiskaygu iigu imaanaa, qofkaasaa iisoo dirsanaya, asaan kala saxiixinayna, dukumentiga asaa kuusoo gudbinayo, akoonkayga lacagta aa kusoo shubaysa asaa kuusoo dhiibayo. Walaalow, gaalka dirgartiisa sii.
Fiiri, adiga waxaan ku weydiinaa, dhegeyso, ninkan adaa keentay, ninkan adaa lagugu bartay, dad badan buu dhacay, lacag badan buu dhacay, weli ninka waa kuu saaranya, maxaa damacsanta adiga? Kow, qodobkaas iga jawaab.
Dhegeyso, horta dadow dhacay ma aha. Hadda islaanta adigay kuu timid hadda ka hor, say ii sheegtay maamadeyna, aday kuu timid islaan ana adeertay oo aday kuu timid, waxay ku tiri ninaa i dhacay, qaabku wuxuu dhacay kaaga sheekaysay. Adiga waa aragtay qaabkii inuu qaldan yahay, qof dhan oo wadamada Maraykan joogo inuu qof ugu tago maqaayad lacag ku siiyo inay qalad tahay. Adiga Yurubaa joogtaa, okay, sharciga ka jiro. Wixii waa dhaceen oo qadartii iyo waa qaran tahay oo wiilashii dabaal maa qadaraa ku dhacday. See ku xalin karnaa hadda? Aniga maamadan waxay ku heli kartaa lacagteeda oo aniga aan ogaa dad badan ay iska dhigaan dad wax yaqaan. Video ninka ka duubeen waa kow, waxay hayaan dukumentigiisa ee xatooyo ee footo uga qaadeen. Ninkan qorshaha uu wado Salmaan oo kale ee ninkii horena uu ku dhacay, inay baxaan Kanaday joogaan, booliis u tagaan, wiil Soomaali ah wuxuu noo sheegay wiil Africa joogo qorshe shaqo inuu noogu soo qaadayo, wuu nala heshiiyey Soomaali ahaan iyo
Maya, taas adiga annaga processka annagaa samayn, dhegeyso, processkaas Mandeqi annagaa samayna. Fiiri, processkaas annagaa samayna. Adiga danta kugu jirto ninkan inaa wadwadato oo qolkaada joogjoogo tuuga ah maxay tahay? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Adiga meeqa qolkaada timaado? Dhegeyso, Daahir Cali, soo markaan runta isku sheegno, meeqa qolkaada timaado oo ayagoo been wadana sadaqa kaa qaadato, ayagoo run wadana sadaqa kaa qaadato, aad kulli ku ciseynaysa Ilaahay dartiis? Waayo aniga la ii bushkareyna, ani dalka Netherland aan ku noolaa mane. Teeda kale sharci dalkaan ka joogaa aan u fadhiyaa, qofkii ani dacwo igu qabo wuu ii imaan karaa, waxaan siina.
Markii beri la joogo koonfuriga ku geynaysaa, su-aasha sida loo weydiiyo ha kaaga jawaabtano ama iskaaga dirin.
Qofkan Soomaali.
May, waxaan kugu soconaa adiga wax oo Fiiri, wax interest oo ku qabta miyaa jirta ku weydiiyey oo la joogtaan?
Aniga qofoo aniga dacwaa xareysta maku dhino, qofoo ii xareena, qofoo iigu xareena dacwo, waan ku heshiinay qaabkaa ani rabo aan kula heshiiy. Dadka dhan inaan u sheega maa qaabkaa ani rabo. Do you understand? En magaciis ik moet echt
Waa cadda hadanay ku wadataa, waana la taagay.
Gebruiken. Dat kan niet. Oké? Ik ben ook zoeken. Ban.
Daahir, markii la dhacaa ayadaa ku imaanaysa, iska daa.
Haddaan heshiiy dadka dhan haa anigaana kula heshiiye saan waay.
Daahirow, adiga Daahirow, qoftaan danteeday fiirsanaysaa, ninaa lagu keenaa lagu dhahay, danteeday fiirsanaysaa keliya, laakiin muslimka la dhacaayo waa iska ignore garanaya waxaas oo dhan. Mandeeqe hurdada ka kac.
Cumarow, ninkan sharciyadiisa iyo WhatsAppka igu soo dirno.
Gala gabadhay daar isku
Cumar, mi maqle? Sharciyadii iyo nambarkiisa iyo taleefon muujigiisa iyo wixiisa dhan iigu soo dir WhatsAppka.
Oo sharcigana aan ku hoggaansaneen ha ii soo xawiin. Aniba dadkuuma soo xigay. Aniga waddan waxaan joogaa aan ku faraxsanahay, sharcigeedana aan aqaano. Qofkii aniga dood ii qabo, do you understand, ha aado sharciga, ha ii imaado, laakiin aniga yaa laygu bushgaraynin qofkaa maxaa wada. Anigana waxaan ahay qof oo rabo inuu wax gato. Walaalayaal, qofkaa marabtiin wax ka jiritiin, wax cad uga soo hara meesha anigu.
Hal mar sug, Xigmad haye, see aragtaa Maandeeq warkeeda? Xigmad ka soo bax.
Daahir, hal su'aal, Daahir, hal su'aal aan ku weydiiyo, please, hal su'aal aan weydiiyo, ha iga jawaabto. Hadeer ninkan sida gabadhan sida u eg tahay, ninka qancinaysaa shacabka meesha u saaran ma
Mar baad ku weydiin karay. Xigmad, waxaa lagu yidhi, waxay ku tiri meel kastay garaacday Maandeeq waxbay ka qaadi weysay, sharciga ayaa Netherland. Xigmad, Maandeeq maxaa karta adi?
Aniga Maandeeq waa jeclahay. Maandeeq jeceelaa u qabaa, dhowr beri uhurdi waay iyo dhibaato ayada aa ka ilaalinaya. Maalintii iigu horreysana waa kuu sheegay, qof kasta oo dhehaysa Maandeeq ninkaa weela shaqaysaana, Maandeeq ninkaa lama shaqayso. Maandeeq waa qof innocent ah. Maandeeq jeceelaa u qabo ayaa aniga codkeyga, Daahir, oo qolkaaga u keenay. Kaligayna kuma
Ayada laakiin waxay ku tiri faraha iga qaad, waxay ku tiri sharciga ha marto ama ha i nabadgeliso. Waxay tiri meel kasta waxay la taagan.
Daahiro, gabadhan oo iga yar ee la dhahay Xigmo, luuqa cod u dhiga, dhegeysaya, dhegeyso, wayna ku qaldan tahay dad hadday la wadaagta aakhiri adduuna cafin. Codaan luuqa u dhigay, wax yar aan meel ka tusiyey ayada iyo gabdho yaryar oo Ilaahay dartiis ii jecel, mid kasta luuqaa cod u dhigay. Waxaana ku dhahay aakhiraan haystaa, ammaanay igu tahay. Yaa dadkana qof lacagtiisa banaan inuu yaala la iska isticmaala horta ma jirto. Wixii qadar ma sheegin. Anigana 10 mar oo leefka soo istaagaan waxaan dhahay, war qofkaa ma ku qanacsan tahay? Aniga ha isheegan, ma ku qanacsani, ka tag. Haddaad dad haysatina dad Kanada u dirso. Walaalow, Ilaahay kugu dhaari, qofkaas maku xumeeyey. Waxa Ilaahay wada taaganahay.
Okay, had dhegeyso. Waaya. Hadda adi Xigmad kuma qanacsana, soo maaha?
Aniga Xigmad waxaan ku dhahay ani qof weynaa.
Bas, okay, adi waxaan fahmay adi Xigmad isku fiicday, Xigmad xal dhan adiga kuu doodaysay.
Maya, war Xigma walaasha iga yar waaye, laakiin sida Daahirow day wax yaraa meel kaa tusina, wax yar oo simple, dadka dhan ima kalooyaan. Hade waxaa isoo wacday walaashay Hana ayadoo karkarayso. Hanoy, waxaan dhahay isdeji. Waxaa la yidhi hubsiina halaa la siistaa. Waxaan uga soo oo la dhahay tuug waay. Waxaan dhahay adiga hadda maadaama aad tiri international CID ahay, baxe ninkan qof Canada noogu dir, ninkii inuu yahay shirkadii bal noo soo xaqiiji. Aboowow, intaas ka badan maxaan sameeyaa? Waan hayaa caddeynta aana u dhigay.
Waa maasanta adi marka og fahmay, adoog fahmay, adoog fahmay, adoog fahmay. Asalaamu calaykum.
Dadkii waxaa
Daahiro, Daahiro, waa beenteeda. Ninka ma ogolo in lala kulmo, ninka ma ogolo.
Daahir, naagtan maba hadli karin.
Adi maxaa aniga iigu dirta qoftaan marka saa u hadlayso? Xalo dhan gabadha in la badbaadso waaye, gabadhaan saan waaye, waxaasoo dhehaysa xalay ku dhegeysanaya mogto.
Daahir, anagana badbaadi, gabadha iga dhaaf.
Daahir, the only way kuu fur ninka shaqaha laga qabto.
Intaas le waa muhiimadda, ninkan wax laga qabto.
Absolutely.
Ninkan shaqada laga qaaban karo in booliiska lala hadlo oo la sheego in smuggling samaynayo, scam samaynayo, dowladduna waa dabageli, waa lasoo qabanaa. Simple.
Intaas waa.
Lacagti maxaa laga yeela?
Intaas.
Lacagta caddeyn ma leh.
Lacagta asagoo la xiraa nooga muhiimsan lacag.
Intaas waa la samayn karaa. Ninka igama qabanaye.
Hadda ninkii sharciyadiisii soo diray Daahir noo kusugo.
Daahiroy, wiilkii yaraa kaa qabana reer Hargeysa ahaa.
Kuwii soo loo diray.
Soy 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 soy, anaa luuq kuu soo dira baay, anaa kuu soo dira hadda.
Aye Cumar waaye.
Waa soo gabagabeynaa ani Daahir hal kelmad ma dhahaa?
Aye.
Adigoo mahadsan.
Aye.
Laba arrin ani kuugu imaada. Arrin waxay ahayd dadka ka aaminsan Maandeeq inay ninkaan la shaqeynaysa, Maandeeq inay ninkaan la shaqeynayna, ee qofkaas Ilaahay la ogyahay saa aa ugu jeedinaa ka daacadda kolley qof dadka lifekeeda daawado oo maalmahan 10-ka maalmeed u dambeysa joogay ilaa ninkaan lagu soo biiraan horta ogaan kara Maandeeq qofka caqligiisa oo si saxa u shaqeynayo. Shalay waxaan ku dhahay gabadhaas waa innocent, xaaladeena ka baxday, welina maskaxdeeda ma fadhiso, saasay wax u jiraan. Horta taasaa kaa dhehe. Waxaan usoo laabanayaa qodobka ninkan oo aniga oo targetkeygu uu yahay. Qodobka ninkan waxaa waaye ninkan adeer Daahir haddaa si person inta loo raadiyo loo heli karo oo dadkan xoolahooda looga qaadi karo.
Ninkan waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Okay. Ninkan hala raadiyo.
Soo qaba. Daahir, wiilkii soo qaba, wuu saaran yahay amniga.
Muxuu wataa?
Amniga. Waa wiilka sawirada kala suga weydiina, magacaaga soo qoraa leh. Wuxuu wataa Maziim.
Maazim aa lahaa, Maazim aa Maazim waayo wiilka sawiradiisa isticmaalayo.
Maazim, Maazim.
Aan soo gabagabeeyey markee.
Aya. Mas. Ciiltire a soo qabatay, ciiltire yaa waay?
Wiilka la sheegayo waa ciiltiro soomaa kaa sheegayseen Xigmad.
Maazim aa u qornaa abaa aniga maanta.
Wiilka lacagaha dhaca sheegaysaan ciiltiro soomaa?
Maya, waxaa u qoran Salmaan.
Okay.
Salmaan aa u qoran wiilkaas. Marka
Xikmad, wiilkaa sheegaysa soo qabo, adiga waa haysaa, soo qabo, raadi meeshaa ku dhex weynaya.
Okay. Horta adag qodobkan aa dhameeyo ee marka Daahiro adeerow gacaliye, adigii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka memberka ku ah waxaa ka codsanayaan ninkaas haddii dadka masaakiinta xuquuqdooda looga qaadi karo in looga qaado. Way dhici weysay. At least ha laga hortago inuu dad hor la dhaco ninkaas qolka Maandeeq arrinta oo Hayso arrintaas keliya adeer Daahir iga ballan qaad.
Maama shaqaas waa laga hortaga, taas anaa ka ballan. Aniga igu baro taas, aniga igu baro taas, aniga igu baro.
Haddii waayaan
Cumar oo ii soo diray waa kaa sugayaa.
Dadka maamo, ani waa ujeedaa ballanta aa kaa qaado oo kuu oofiyo qolka adeer Daahir waa ku keena, anoo adig ku ixtiraamayo, ani aqoon kuuma lihi, laakiin Maandeeq ani qalbigaa ka jecelahay inay daacad tahana waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Daahir, waxaan kaa raba marka waxay tahay reerka hadday lacagtooda helaan alxamdulilah, haddii ay waayaan aakhiraha ku aqoonsadaano, laakiin ninkaas ha laga istoob gareeyo dadka cusub oo hadda dhacaayo.
Ay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adeer Daahir.
Waa mahadsantahay,
Jazaaka Allah.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Calaykum salaam.
Haye, waa.
Daahir, wiilka sawirada soo qaba. Maazim uu wataa. Maazim.
Wiilka soo qabto oo magaciis ku qoran.
Hadda Maasim aaw, hadda Maasim ma hayo. Gabadha aan soo qabsaday, gabadha u baahana Faadumo.
Anaa soo qabta buu dhacay buu I don't know.
Okay. Waa yahay. Programka berita iga dhiga, Maasim beriga ha soo diyaar garoobo berri.
Diyaar haye, saasaa u fiican baas hurdaa haysa.
Asalaamu calaykum tiimkiina drama kulligiin iga dega.